Iminka waxay moodaa xumaantii inay noqoto wax lagu faano. War qof xumaan sameeya oo la dhuunta oo dadka markuu arka ka foorarsada baa la arki jiray. Ma qof xumaantii intuu isagu ku farxay oo isku qanciyay inuu wax wanaagsan sameeyey, haddana bulshadii ugu baaqayo le wareedhe oo qof wadada jannan ku jira jannada soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin ahaantiin markastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardi Aadan iyo walaalkii Naasir Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan.
Aad baan idiin salaamayna dhammaantiin.
Si wanaagsan asxaabta, bal salaam.
Kolley waanu salaamayna dhammaan asxaabta qaaliga ee ku xidhan walaalkeen Wardi Aadan ama aad u taqaanaan Aaryare Tube. Aad baan idiin salaamaynaa.
Si wanaagsan.
Maanta maxaan wadnaa asxaabtiin?
Asxaabta sida tamleedka tartar ka soo arkeen, waxaan wadnaa mataqaanaa inan walaashayna, inan Soomaaliyada oo dabcan inaga falaagooday.
Allah soo hadeeyey.
Ilaahay soo hadeeyo horta hablaha Soomaaliyeed idin hajin waan jecelnahay, laakiin marmarka naga xumaaday waxaan leenahay inaga nagama mid ah, waa inama matasho magaceena bay naga bahdishay.
Falaysa mina.
Inaga Ilaahay nagama mid dhiga taaba. Okay, Queen Qaawan oo garanaysaan dadka badankooda Istaahil, Queen Qaawan baa yaqaan, laakiin magaceeda caadiga waa Istaahil, soo maad garan?
Istaahil.
Istaahil baa loo yaqaan.
Istaahil, ha.
Istaahil waa magaceeda caadiga. Waxaan filayaa inantaasi dhaqaniyan iyo diiniyan bay horta Soomaalidu way ka fogaatay dabcan marka runta laga hadlayo. Soo maad garanaysa, engineer? Marka gabadhan waxay dadka ku waaninaysaa baryihii ugu dambeysay hableyna Soomaaliyeed inay jirkooda kaga naxsadaan. Xaaladaas adiga say kula muuqataa?
Niyo horta mar dhaweyd baan ba arkay muuqaalka oo wallaahi waan marna waa isku xishooday, marna culays baan dareemay, marna waa yaaba. Saddexdaa xaaladood buu iyada igu kaliftay inaan galo.
Si wanaagsan.
Horta dee maadaama Soomaali haddaynu nahay, sida laynagu yaqaano ama laynagu xanto lexan maaha haddaynu nahayba.
Aynu nahayba.
100% doo we are majority Muslim baynu horta.
Ilaahay waa runtiisa waryaa.
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay naga dhigay muslimiinta.
Ilaahay waadaa mahaddaas
Alxamdulilah calaa nicmat lislaam niyo.
Maasha Allah.
Haddaba waxaa jirta gabadhaas kolle waa gabadh Soomaaliyeed.
Maasha Allah, ha.
Waa walaashayna kale.
Aad iyo aad.
Inkastaan iminka walaashayna aan ahayn.
Ma aha.
Ma aha, waayo waxa ay ka ganacsataa jirkeeda. Jirkeeda haddii laga ganacsadona, Ilahay wuxuu subxana watacaala: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Ilaahay ma oran sinada ha sameynina, U dhawaanina baa la yidhaha, u dhawaanina, iska ilaaliya, taxadira.
U dhawaada.
Bedelkeeda iyadoo Ilaahay khilaaftay oo rasuulkii khilaaftay oo diinteena Islaamka khilaaftay ayaa waxa ay samaysay ha u dhawaaninadii ay intee in leeg bay samaysay, waybay ka ganacsatay, intay u dhawaatay ayay lacag kasoo samaysaa.
Iyo fan bay ka samaysaa.
Fan bay ka samaysaa. Markaasi weliba intay ka samayn lahayd baba la qaatay ayay weliba faafin sii wadaa oo dadkii Soomaali habli ama habli Soomaaliyeed quruxda iyo sharafta iyo dhaqanka lahaa ayay doonaysaa inay sii fidmayso, oo hablo badan oo Soomaaliya communitiga uga raxdaynaya ama u nacamlaynaya waa arkay, waan yaabo, waxaan sirnay ummadii goormaa la qaatay sunnigii maxaa siya iyo waxaan fahmi waayey. Kulley dadka Soomaalidan ka aqaanayo maan aaminin, waxaan is waxaan email dad baa boqolaal email isticmaalo qofkan u codeeyey talo.
Waa suuragal baan isla.
Waa suuragal dee, anigu saan dee aaminsanaya caqliga.
Laakiin des waxaan arkaa carab iyo cajaba commentiyada laga soo bixinayo midhmidh dhif iyo naadir oo la is astur mooye, 100% runtaan kugu jecelay, dadnimadaad ka talisaa.
Runtaad ka hadashaa. Waan arkay commentiyadaas oo kale. Iyada kamaan xumaanba. Horta Ilaahay soo hadiyey.
Ilaahay soo
Maanta habaar ma baahnay, ducun bay naga baahan tahay walaashay.
Naga baahan.
In Allah kusoo hadiyey baan leenahay walaashay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira hablaha kale Soomaaliyeed iyo inamada kale Soomaaliyeedba weliba xumaanta ku taageeraya. Waa qofka xumaanta maanta sameeya iyo ka ku taageeraaba waa isku dembi maanta niyo.
Aad iyo aad.
Horta dee adduunkan malaha ma aaminsanid baan filaya wadiye. Dee horta mar baa dhici doonto oo laga tegi doono oo Ilaahay ku abuurtay oo khaaliqa ahaa la hor istaagayo.
Aad iyo aad.
Maxaad ugu talagashay markaas oo kale ma la oran karaa? Maxaad ugu talagashay ma la hor istaagaysaa? Haddaad xishoon weyda annagaa ku xishoonaynaa. Waxyaalahan aad samaynaysaa wax dhaqan xumo ah, aad baan uga damqanaynaa, waana ka xunnahay in weliba aad dadkaasoo dhan ay kugu raacaan, aad dad badanna duufsato. Aad baan uga xunnahay.
Horta ani ahaan, engineerow, kolley anu gabadhan OnlyFans page bay leedahay oo lacag lagu bixiyo. Waa lagu booqdaa, $30, $20, $15 ayaa lagu shubtaa akoonkeeda. Waxay soo dhigtaa sheekhyo ma aha, qur-aan sooma dhigto, xadiis sooma dhigto, waxay soo dhigtaa sawiro iyo fidiyo foolxumo iyadu ay leedahay, soo maad garan? Taa bedelkeedii haddana waxay kusii dhiirigelinaysaa hablaheenii Soomaaliyeed ee asturnaa ee wanaagga lahaa. Wanaaggu halkan u yaalaa bay leedahay, lacag baan ka sameeyaa. Inta lacag badan oo ay ka shaqaysay weliba fiqsiga iyo xumaanta ayay soo sawiraysaa, snapkeeda soo duubaysaa, ay soo dhigaysaa, leedahay waxaan fanaysaa, fana ayaan ka sameeyey. Hablo idinkuna raggan ka baxa, raggan idin shaqaynaya waxaan kasoo yaaca ee shaqaysta, shaqa adduunku taalo, jirkiina ka ganacsada. Markan anigu erayada aan arkay, ani ahaan wallaahi waan isku xishooday, sababta oo ah.
Anoo ku kalsoonaan waayey ayaan haddana waxaan arkay commentiyadeedii, sida adiguba sheegtay. Commentiyada 100% waxaa kasoo bixinaya waa habla dumara.
Keep going waa badneed.
Ha, keep going baa badneed. Marka anu garanayo.
Ma keep going taas ma ilaa naarta talo dowladda Soomaalida waa sabab Keep going ma ilaa naarta ka watan?
waa ilaa naarta socda.
Walaal, runta ii sheego, ila wadnaha hiridinay kule waa naarta.
Culays baa dareetay weyn.
Ha ha.
Marka inanta iyadan waxaan leenahay, iyada iskaba daaba, iyada way naga xumaatay baba, Ilaahay meeshuu geyn dee Allahu aclam, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin hablahan kale
Ma Ilaahay baa ana cinda dhanna cabdi bi Ilaahay moogta.
Aad iyo aad.
Adoonku sidii milayay baan ay moogta. Een horta Ilaahay waa ghafuur raxiim. Laakiin ku darsada waa shadiid alciqaab.
Aad iyo aad.
Dad badan baa daliilada isticmaala moogta. Waa shadiid
Waxay dadka odhan Ilaahay waa qafuur raxiim oo Ilaahay dembiga wuu dhaafa. Waa odhan waa shahiidul ciqaab, waa dee ciqaabtiina Aad iyo aad.
Dee tan xisaabta ku darsada labadaba.
Marka inantan walaashiina xumaan horta marnaba inagama istaahisho. Waa qof walaashiina. Waxaana rajaynaynaa 100% inay xumaanta iyo qafladda ay ku sugan tahay uu Ilaahay kasoo Ha, aad iyo aad.
ay ka toobad keento.
Marka xumaanta ugu weyneed ayay iyadu ku sugan tahay. Maanta ugu dambeysay qarax ba ka dhacay magaalada Muqdisho, inaad ogsoon tahay mooyin, Naasiro.
Sax ah.
Ummadda walaaladeena ee qaraxa ku hoobtayna waxaan leenahay dhalinyar aad iyo aad u tiro badan ayaa ku dhimatay. Ilaahay dembigooga iyo dembiga waalidiinta bahda ha dhaafo. Samir iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiliga iyo qoysaska ay ka baxeenna, Ilaahay ha ka siiyo.
Samir iimaan ummadda Soomaaliyeed
Waa dad walaaladeena, waa dad aan isku dhiignahay, isku afnahay, isku isir aan nahay horta.
Soomaalinimo.
Ha, Soomaalinimo ina midaysay. Dadka qaar baa moodaya oo odhanaya yacni malaha Hargeysa looguma soo tacsiyadeyn oo furyoga aynu duubayno. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa walaaladeena dhibaataysan ee dhibaatada maanta qarxa magaalada Muqdisho ka dhacay ku hoobtay inuu Ilaahay horta qabriga ugu nuuriyo, Ilaahayna dembigooga dhaafo.
Kale waa dhalinyar naga wada baxay baan kartaa, waa dhalinyartii Soomaaliyeed, waa ubaxii Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii dalka iyo rajadii ummadda baan oran karo.
Waa dhalinyar aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Alla waxaan uga baryaa subxaana watacaala inuu dhammaantood dembigooda iyo dembiga waalidkooda dhaafo.
Amiin ya Allah. Aamiin.
Samir iyo iimaanna ka siiyo qoysaskii iyo faamilidii ay ka baxeen iyo dhammaan innagaba.
Baxeen. Dad badan baa, Naasir, waxay odhanayaan fiidiyogan aad ka hadlaysaan ee qaawan ama istaahlinatan la dhaahdo, maxaa usoo qaadi weyda? Bal asbaabta ugu weyn usoo qaadi weyne asxaabta uga.
Waxaan usoo qaadan weynay horta fiidiyoga waa fiidiyo dee foolxumo ah moogta.
Aad iyo aad.
Indhaha biniaadamkana aan u wanaagsaneyn.
Aad iyo aad.
Waa gabadh adigu qaawanaan noocii la oran jiray ku soo gashay, sida magaceeda ka muuqataba Qaawan.
Aad. Queen Qaawan.
Horta magaceeda oo keliya baaba horta magac aad u foolxun oo saldhaqsan oo si u foolxun ah.
Aad iyo aad.
Dee qof qaawanaan laga xishooda la arki jiray. Midda kale, imika waxay moodaa xumaantii inay noqoto wax lagu faano.
Aad.
War qof xumaan sameeya oo la dhuunta oo dadka markuu arka ka foorarsada baa la arki jiray. Ma qof xumaantii intuu isagu ku farxay oo isku qanciyay inuu wax wanaagsan sameeyey, haddana bulshadii ugu baaqayo le wareedhe oo qof wadada jannan ku jira jannada soo gal.
Waa dhibaateynteeda laga
Waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan oran karaa waxyaalahaas oo kale waa wanted.
Ilaahay horta marka koowaad dhibka iyo qafladda aynu ku sugannahay waqtigan xaadirka Ilaahay horta ha inaga saaro marka koowaad.
Amiin, amiin.
Dhalinyar baynu nahay, waxaynu dhalinyar ku nahay inaynu jiilkii ama wixii maanta waxaynu ku nahay inaynu dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena wax ka bedelno.
Aadi.
Haddii ay diinteenu marka hore ahayd yani mid qaadaadhiga, inaynu diinteena wax ka bedelno, aynu cilmi iyo culimo badan aynu kusoo kordhino, yacni aqoon aynu dalkeena u yeelno oo aynu dhalinyar baynu nahay maanta, ubixii bare baynu nahay, yacni aynu bedelno jiilkan maanta ina maamulaya. Dumarkeeniina haddii ay qafladda iyo xumaanta kusii socdaan, aakhiran dee waxay noqonayaan kuwa aynan waxbaba inoo kala qarsoonayn. Soo ma garan? Goobaha yani lagu kala ayaan si dhahdo meeshaas malaa waxba kama jiraanbaba, waxaa kamid ah YouTube iyo TikTok iyo Snapchat-ki. TikTok waad aragtay, aaladda aad isticmaashaa, aad baa isticmaashaa. Inan kastoo fuliyo duubasaa, inta saa usii jeedsato, inta saa wejigana saa usii jeedsataa, iyadoo naga iibinaysaa gadaal ama xaggii dambeba. Garan maayo dabadana goorta si qaale u noqotay. Soo ma garan? Daba hadday qiimo leedahay in adeero wananka iyo idaha ay qiimo u yeeli Aha, ay qiimo Aad iyo aad.
ayay bahal barya ku taala. War waa la cunaa soo wanaagsan baa laga shilaa taase. Aanu tan garamay wax faa'iido leedahay garan maaye.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxaa jirta hablo intay wejiga qariyaan soo jeedinaya waxaan kale. War dad annaga naga qarisay reer garan weyni. Ma Ilaahay ba khaaliq qabaad ka qarin karaysaan waxan?
Wallahi waa dhibaateeteeda leh. Marka inan inan ku qurux badan tahay, inan kastaaba meesha u qurux badan tahay ay TikTok keenaysaa.
Ku darsada xisaab. Ayay muujisaa.
Inan afka u qurux badan, inan indhaha u qurux badan, inan gadaal u qurux badan, inan xaggan horaadada u qurux badan. Qof kastaaba meeshu Ilaahay siiyey loo baahnaa inay xaajigeeda ama odaygeeda ku raali geliso ayaa indhihii lagaga sii dhergaya.
Waxaa jirta iminka oo kale. Bal iminka tusaale su'aal baan ka weydiinaya barnaamijka ka baxsan.
Okay, diyaar.
Iminka gabadh baan qabaa anugu. Waa qurux badan tusaale ahaan, ma qabadii, laakiin qaar badan goorma guursaday. Waan qabaa, kaba soo qaad. Waa gabadh qurux badan oo gabadh maasha Allah ya jir leh. Haddii ka waran dadkii tustusto meel gabadha malayla qabaa Mise keligeeba qaba?
Tamay gabadhaas.
Ilaa inta indhaha ka qabtaa badan.
Waa hada macruufta inanta waa la wada yaqaanaa.
Waa gabadh la wada yaqaano.
Waa ina buluntiidii la sheegay.
Weliba waxaa suurtagal kan qabo inuu kan daawado uga cilmi badan yahayba.
Aad iyo aad.
Oo dhaho maanta maryay soo geysay, way caatootay qabadeega muxuu ku reeb.
Tusaale ahaan oo kale.
Kolley waxaa jirtay halkaa aan ka dhex budnay malaha. Muhiimadda u weyneyn muuqaalkan usoo gudbin weyne gabadhan qaawan waxaanu sin haddaa idinkii daawateen waad fasiqdeenba, ila daawashada laftirkeeda dad bay usoo gudbinaysaa, isha waxaa dhici kartaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta wax laga aamusi kara maaha, waa la sheegaya wixii xun.
Ha, xumaan waa la sheegay.
Xumaana lama sii faafinayo. Oo dee muuqaalka waxaanu door bidnay intaanu soo qaadano inaanu idinkana idin sii tusno dee in waxba Xumaantii un baanu sii faafin.
Xumaantii baan sii faafinayna.
Xumaana lama faafiyo moogtay, waa laasturaa moogtay, ceeb waa laasture. Ceeb waa laasturaa. Annagoo horta laakiin af un baanu sheegaynaa iyo fikirkeedii aragtideedu baan ka dhiibanayna. Weliba dee idinka fikirkiinuna waa muhiim.
Waa muhiim, waa Mubaax.
Waa waxa waa idiin binayo, idin caburin mayno, oran mayno annagaa saxsan. Idinka laftirkiinu waa hadli kartaan.
Horta qofkii aqliga
Laakiin dadka waxaan la hadlaynaa waaweyn mudakariinta ee wax fahmaya ayuun baan dee muuqaalkan insha Allah wadnaa.
Aad iyo
Dad annaga khilaafsan wax nagama gelin.
Intan asxaabta Anyway, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeero, Naasiro.
Sax.
Kule hablaha Soomaaliya waa hablahayni, meel la kala tegi mayno, inaga isuran if iyo aakhiraba.
Aad iyo Aad iyo.
Soo maad garan? Marka maanta anu barnaamij baan soo geliyay mawduuc ah hablaha reer Nairobi TikTok isticmaalaya, reer Muqdisho, reer Hargeysana laftoodaba. Waxaad aragtay tusaale ahaan oo kale inan kastaaba inan bay muuqaal la soo tubtaa, muuqaalkaas oo soo dhisa inantan iyo inankan xidhiidh baa ka dhexeeya. Soo maad garan? Inantaa wuxuu jecel yahay buu ka samaysanaya, wuu wareejinaya, gacantuu qabsanaya, siduu doonu ka yeelaya. Inantii wuu ka tanaasulaya, inan kala guursanaya. Soo maad garan? Dhibaatada weyn ee meesha taala waxa weeyaan raali in Ilaahay la raali geliyo waxaa laga doorbiday in dadka faniska kugu xidhan la raali geliyo.
La raaligeliyo, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka iyagoo labadii qof dadkan ku xidhan raali gelinayaan bay waxay doonaan samaynayaan. Inantii mustaqbalkeediina wuu lumiyey. Dee nin adu saalaan gabadh halkaa nin waxay doonaan kula matalaysaa, hama may kuu qabanaysaa?
May.
Damacmuu kuu gelayaa?
May.
Dareen muu kuu gelayaa? Waa maya. Marka waxaan idin leeyahay hablahan ragga muuqaalada idinla duubayow, dee iyagunbaa idinku kala kacsanayaa, hadhow tuhula inan kale unbaa idinka raacayaan. Soo maad garan? Marka
Hablaha inamada laftarkooduna inan baa intay idinka duubato idinku kala kacsanaysaa, kadibna mid kale idinka raacaysaa. Waa saasun weeyaan.
Aad iyo aad. Waa daba seerkal ma nin waa nin ceeb ma laha badankoodu. Laakiin dumarkeena horta dumarkeena kuwa yacni qafladda kusugan waa dumarkeena. Marka dumarkeena mar walba wanaag way naga mudan yihiin, xumaantiina iyo dhibaatadiina ana ahaan way damqaysaa shakhsiyan iyo Naasir oo adigu wada. Soo maad garan? Marka intaad is asturi kartaan is astura. Ilaahay baana de yacni inuugu naxariisanaya haddii aad qof asturan oo yacni dhowrsoon aad noqoto, adinkaaga iyo carabkaaga dadka adkaato, dee dadka Ilaahay oo dhan way ka amaan helayaan. Soo maad garan? Aniga mawduuca ma jecel inaan ku dheeraado. Anigu hadal waan gabagabeeyey. Adigu de bal asxaabta wixii ugu dambeeyay aad odhanaysay, bal kanaalkana soo xidho, inagu kala wada ma hadal baa la waday.
May, waynu soo xidhnaa insha Allah.
Haye.
Kolley hadal badan hama buuxsho. Haddaynu hadalna caawa dhan, kolley hadalka badanna waxaa ka tagay baa la yidhi Nuxurkii dhadhankii baa ka tegay moogta.
Nuxurkii baa guuray. Aad iyo aad.
Dhadhankana ka qaadi mayno.
Aad iyo aad.
Balse laakiin waanu aragnaa in fisqi iyo aakhiru zaman iyo waxyaalo badan ay isu kulmeen oo waxyaalo badan ay khaldan yihiin. Waxbaa yar sadag leh. Waxaan leenahay cagta loo soo hoosa loo dhigo, shaydaanka la iska naaro, oo dikriga Ilaahay ha la badiyo, xuska Ilaahay ha lagu xidhnaado.
Aamiin. Amiin.
Ma garanaysaa? Waxyaalo badan oo khaldan way jiraan. Waxaan leeyahay insha Allah ha la saxo.
Taan saxan insha Allah.
Haa. Aadna waan idin salaamanaa. Halkan aad nagala socoteena waa Aaryar Tube. Insha Allah dad kanaalka ku cusub tahayna waa idin soo dhaweynanaa, asxaabta cusub ee kanaalka ku cusub.
Si wanaagsan.
Kuwii hore noogu xidhina ee nala joogin waxaan leenahay nala jooga, aad ba umahadsantihiin sida quruxda badan leh, qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda iyo wanaagga iyo kalgacalka ku dheehana aad noo daawanayseen, aad waqtigiina noo siiseen, dhagiina noo amaahayseen, indhihiina noo amaahayseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
100%.
100% waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa walaalka Injineer Ruri YouTube-kiisa 10,000 oo subscribe buu gaadhay caawadan. Adiga laftaan kuga mahambalayna, waxaan leenahay intaa inka badan walaal waad u qalantaa. YouTube-kiisana insha Allah waxaan leenahay si update ha walaalka caliyo.
Insha Allah waa waday. Haa, kule ninkan iyo Cawil Bee iyo asxaab kalo badan way jiraan oo YouTube igu canaanata moogta. YouTube-ka horta waa sharci baa ka yaala, waa isticmaalaya. Kulli meelaha kale aad igu arki jirtiin.
Waa si wanaagsan.
Iminka YouTube-ka Engineer ballan weeyaan, waa wareejinaya.
Xaggan usoo badba. Sharci baa ka yaala soo. Wassalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakatu.